Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. TV-ga Sahan ayaa la yeeshay waraysi Waran Cadde oo ka mid ah la taliyaha dhinaca arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha. Waran Cadde oo in badan kusoo jiray ergooyin kala badan fara badan oo hore dalka uga soo qabsoomay, magacweyne ku yeeshay, ayaa waxaa laga weydiiyey bal mucaaradka iyo markaad eegto maxaafidka maxaa dhex yaala. Marka Waran Cadde waxa uu sheegay in madaxweynuhu gogol fadhiyey, laakiin gogoshu waxa weeyaan markaa sharciyadda iyo nidaamka ayaa horta ka horeeya. Waxa weye waqtiga lagu taagan yahay iyo xilliga socda iyo doorashada laga hadlayo iyo gogashuna isma qabtaan. Waxay ahayd Wadani wuxuu ahaa xubintii ugu horreysay buu soo diyaargareeyey, madaxweynuhuna inuu golihii guurtida iyo isaguba ay soo diyaargareeyaan oo cidna ay kusoo darto, bal inta xal laga gaari karo hawshaasi ay qabsanto oo aan laga bixin dhinaca axkaamta ama xeerarka guud ee dalka iyo qawaaniinta waxa ay dhigayaan. Wixii intaa ka badan wixii noqonaysaa wixii markaasi ka hor yimaada xeerarka iyo nidaamka. Sulxuna wuxuu noqonaya waxaan ku jirin nidaamka iyo sharciga dalka. Haddii taa loogu taagi waayo ayaa wixii waxaa ka baxsan lagu xallin karaa wax safgarad la yidhaahdo. Laakiin dalku shuruuc buu leeyahay, shuruucdana waa inuu madaxweynuhu hogaamiyaa, ay noqotaa ugu dambeyn xalka markaa la gaaraya markaa isticmaalayo sharciga iyo qawaaniinta iyadoo laga xadgudbay. Laakiin gogol madaxweynuhu dhigaa waxay qayb ka qaadanaysaa dib u dhaca iyo inay mugdi sii gasho doorashadii iminka hadalkeedu taagnaa ee keenay dhibkan faraha badan. Waa Burji Media oo kule fadlan hayloobi subscribe-ka, raygaagu waa muhiim, wixii like iyo comment hoostaad noogu dhaafaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde oo si gaara ula hadlay telefishinka Sahan waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inaanay laabta u sii daynin bannaanbaxa xisbiyada mucaaradku ku baaqeen.
Wixii shalay dhacay waxay nuqdad ku noqonayaan ummadda iyo muxuu ahaye masiirka Somaliland. Wax badan waxaa laga hadlay mudaharaadada iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo bulshadeenu halay ka taagan tahay. Walooyinka mucaaridku waxay maalmihii dhaweyta ku baaqeen mudaharaad silmi ah, laakiin shalayto dariiqii uu qaaday mudaharaadku muu noqon kii silmiga ahaa ee aynu doonaynay ama la doonayey. Wuxuuse horseeday dhib badan inaan u baahnayn iyo xanuun kale inuu damqo ayuu bilaabay. Shacabka Somaliland iyana waxaan xasuusinayaa madaxda, hadday tahay muxaafid iyo mucaaridba, waxaa laydinku leeyahay far iyo cod. Nin dhiiggiina xaqu leh inuu kursi ku fuulaa ma jiro, nin xaq idinku leh inuu guryihiina idinka qaxiyaa ma jiro. Waxaa keliyahee xukaam ka tihiin ciddii ka booda sharciga ama wixii wanaagii lagu wada hadlayo ka gacan taagata inaad noqotaan kuwa xukumaya ee runta u sheegaya. Idinkana waxaan idinku muxuu ahaye Ilaah idinka baryayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash inaad ku noolaataan, waayo waa ogtihiin waxayna haysta sixir barar, shidaal barar, biyo barar, sixir barar, doolar barar, inkastoo doolarku maanta maciishada maciishad barar. Marka iyadoo intaasoo bararinahayo inaynu mid inagu gacanteena aynu samaysanayna aynu ku darro waa waxaan suuragal ahayn.
Cali Waran Cadde oo hadalkiisa sii wata waxa uu dib u xasuusiyey xisbiyada mucaaradka gogosha nabadda ee madaxweynuhu u fidiyey.
Saaka waxaan ugu baaqayaa mucaaridka inay ka soo qayb galaan gogosha nabadeed ee wadahadal ee uu dhigay madaxweynuhu, oo ah dariiqada keliya ee lagu gaari karo isfahamka. Runtii waxaan dhici karin oo aan suurtagal ahayn in qofna ku fuulo xukunka sifo aan sharci ahayn iyo xoog iyo dagaal. Waa baabacadaasoo timi ka soo baxay inuu nina ku fuulo, nin ku fadhihi karaa xoog iyo nidaam darro iyana waa baabacadaasoo timi ka soo baxeen oo isna ma jiro nin ku fadhihi karayaa. Markaa mar haddaan labadaa midna jirin, sharcigeena iyo nidaamkeena aanay ku jirin, waxaynu isku seegnaaba oo waxaan sakaara ka biirsanin.
Siyaasi weyn oo siyaasadda Somaliland muddo kusoo jiray ayaa tahay Cali Waran Cadde.
Waanaad og tahay mucaaradka, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu inay muddoba hadda khilaaf ka dhexeeyo. Adiga laftaada dhowr jeer ayaad waawaan ka gashay, hadda waa adigan ku baaqaya. Halkeed is leedahay waa layska fahmi laayahay markaad adigu arrinkaasi hoos iyo saraba u eegtay?
Meelaha laiska fahmilay waxa weeyaan shuruucdaynu dhiganay ayaa runtii inta badan sida loo fasiray ayaa muxuu ahaye qolaba gees iska taagtay. Marka sababaha keenaya inuu madaxweynuhu gogosha dhigo si laysula fahmo oo artikalka ninba si uu akhriyayo si loo wada akhriyo laysla eego weeye, wax kaloo laysku hayaa ma jiro sidaa aan sheegay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.